Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin tacsiya la wadaagay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixinta warkan waxaa sii dheereynaya waryaheena Salaada Maxamed Kheyre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsiyada u diray Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Ayaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Allah u naxariistee marxuum Sacad Cumar Geele. Waxaana soo gaaray war sheegaya dhimashada marxuumka oo la dhashay walaalkay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan dowladda, qoyska marxuumka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay u dirayaa tacsiyo tiiraanyo leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuum Sacad Cumar Geele u rajeeyay inuu Ilaahay ka waraabiyo jannadiisa Firdowse. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.